Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa stuudiyaha Saab TV magaalada Hargeysa marti noogu ah, anagoo wareysiyo kala duwan iyo xog wareysiyo kala duwan la yeelana Mustafe Ibrahim R Martin. Mustafe waa magaalada dalka Mareykanka la yidhaahaa Minneapolis. Wuxuu ka soo saaraa barnaamij la yidhaho barnaamijka qiimeynta, uu kusoo qaato waxyaalo kala duwan, dad badanna ku qiimeeyey oo ku Somaliland iyo daafaha dunida ku jirta, oo isugu jiro culimo, abwaaniin, siyaasiyiin, dhakhaatiir, nooc kastaba leh. Mustafe, horta kusoo dhawo Saab TV.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Saab TV.
Qiimeyn baad samaysaa.
Ha.
Qiimeynta adoo dalka ka maqan baad samaysaa.
Waa run.
Dadku aad ba u daawadaa, aadna waa loola socdaa. Bal qaabkaad u samayso iyo qaabkaad u qiimayso ama aad u xulato, bal faahfaahin kooban naga sii.
Qiimeyntu waa runtaasoo waxyaabo badan baanu qiimeynay, Kaysow. Marka hore waxaanu ku bilownay qiimeynta xagga deegaanka iyo xagga arrimaha bulshada, laakiin markii dambe wuxuu nala galay programku, wuu nala dheeraaday oo dad badan baanu qiimeynay, gaar ahaan madaxda ummadda reer Somaliland. Siyaabahaanu xogta ku helana waxa weeye inta badan waxay ka timaadaa un Somaliland, dadku iyagaana soo wargeliya. Laakiin markayna soo wargeliyaan dadkaasi waxay u baahnaayeen kow conditionka amba qodobka ugu horreeya xogta nagu keenaya waa inay u fusho siday usoo gudbiyeen ee saxda ahayd, oon waxna laga tegin, waxna laga reebin, laga saaro wixii la odhan jiray eex iyo qabyaalad iyo qof jeclaysi. Marka qiimeynta waxaa ku dhisnayd markaynu xogtaa ururino eanu ogaano xogtaasi inay si rasmi ahayd, in sida ugu wanaagsan loo soo gudbiyo. Sida ugu wanaagsanoo markaa anigu aan kusii dari jiray wixii la odhan jiray in noqoto the education, tacliin, entertainment, xiiso, runsheeg, iyo inay noqoto wax arrimaha bulshada wax weyn ka bedelaya. Marka qiimeynta horta, Kaysow, sidaas ayay u socotay.
Qiimeynta marka dad la qiimeeyo ama lasoo saaro, dad badan waa farxad gelisaa.
Aad iyo aad.
Dad badanna way cadho gelisaa.
Aad iyo aad.
Oo waxaana filan baa kaga soo baxaa.
Waa run.
Taasu saameyn intee leeg bayd ku yeelatay?
Horta waa runtaasoo dad badan baa jira oo aad dee ma garanaysaa ka xanaajinayso amba aan jeclaysanayn ayaa jira, amba dareenkooda aad arkaysa inuu isbedelay. Laakiin waxaa mudan in la xuso iyadana, markaad halkan joogto iyo markaad xaggaa joogto waa kala jaad. Dadku badankoodu waxay ka midaysanaayeen in ay odhanayaan bal arrintaa dib ha loogu noqdo, sidaasi sax ma aha, way ku odhanayaan. Laakiin natiijadu marka u dambeysay ee aan dee sii dayna, waad arkaysaa arrintaas inay ahayd arrin ay wax ka jiraan. Waxaan Kaysa kuu sheegaya, intii aan halkan imi dad badan baan la kulmay oo ku jiray programmada qaar. Tusaale haddaan ku siiyo programkii guulwadayaasha haddaan ku siiyo tusaale, dad badan baan halkan la kulmay. Dadkaasi runtii iyagoo aada u faraxsan oo happy ah ayaanu is aragnay. Waxaana ii sheegeen inay kaalintii ay galeen ay happy ku yihiin oo ay kaalin fiican ahayd.
Kugaasiin.
Marka waxa weeyaan programku marka hore uu ka yara nixiyaa dadka, laakiin marka dambe qof kastaa sideeda ayuu garwaaqsadaa.
Oo uu ku farxayay guulwadanimadii kaalintii ka galeen, dad ayay kuli waa ku saxsannahay oo ka heleen.
Waxaa kaloo jira qaar badan oo iyagu aan soo gelin listigaas oo ka xumaaday inay soo gaari waayaan guulwadanimada, oo runtii aniga ila soo hadlay uu yidhi: "Nimankaad sheegaysaana wanka iyo tuuga iyo tiriga galay, annagaad mooda inaan Kaga horeyno, ee annaga maxaa naloo ilaaway?"
kaga horeyno.
Arrimahaasna way jireen.
Laakiin dad badan mas oran karaan qiimeynta aada samaysaan ee aada ku kala saarteen dadkaas, aada u kala samayseen gareedhada, maadaamaad xog badan oo kala duwan hesheen, dad badan ba waxay ku tilmaamayaan inaad xogta dhinac kaliya ka qaateen, cadaalad ahayn oo ay ahayd mid qalad ah, oo yacni mid nin wanaagsan aad ku tilmaamteen aanu dadka u arkin, nin aad wanka siiseen aanay dadka u arkin qiimeynta. Markaa mise oran kartaan dad badan qalad baad ka gasheenoo kaalintay lahayn ma helin, ama kaalin aan lahayn anu qalmin baad siiseen?
Way jiraan oo qaladaad programka ka soo baxay way jiraan, oo qof qof programku ku qaldamay way jiraan. Haddaan xasuusto qof qofku ku qaldamay programka wuu jiraa, laakiin waxaa jira qof bulshadu si u taqaano sina dhaatadani lagu soo gudbiyey, oo aad mooddo inay dadku maaragtay ka keeneen reaction, gaar ahaan dadka waaweyn ee la yaqaano. Laakiin arrintaasna waa arrin jirta wey, waa arrin jirta.
Oo inta badan dhici kartaa.
Waa dhici karta, laakiin guud ahaan markaanu eegno programka impactigiisa iyo siyaabaha ay ummaddu usoo dhaweysay, 99% Kaysow, anagu dee si amba kaftan amba magaranaysa wanaajin ay ku jirto ku bilaabmay, laakiin wuxuu noqday program ka hana qaaday geyga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday noqoto gobollada dhexe, Soomaalida dhexe, kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga. Barnaamij aada iyo aad la isugu raacay oo wanaagsan oo ummadda wax ka bedelay Ayuu ahaa, laakiin mararka qaarkood dee waa lagu soo tabinaya meelo uu ka qaldamayna, waana qayb ka mid ah inaad wax saxdo waxna toosiso. Annaga laftiga iyo kayso programka waa nala qiimeyn jiray oo intaa qoraala nala soo qori jiray ya.
Intii aad ku jirtay barnaamijka qiimeynta, maxaad odhan kartaa saameynta ugu badan ee kaaga timi ee xagga togan iyo xagga tabanba ah ee aad dareentay lagu qoraa, lagu soo diray ama lagu waa okay? Saameyn intee leeg ayuu kugu yeeshay?
Horta dadka qaar dee way kusoo maagayaan adiga laftigaaga, qaar wax wanaagsan bay kuusoo qorayaan. Inta badan dadku waxay aada iyo aad aniga markay ila soo hadlayaan uga hadlaan magacaygan Martin, oo markuu qofku doonayo inuu wax ku qabqabsado inta badan halkaasuu adeegsan jiray. Markaana dood baan u samaystay, waxaan oran jiray: "Waar dee magacu dhib ma lehe, idinku idinka magacyada la baxay Asmaloof iyo BK iyo Cabdihane iyo idinka magacyada noocaan la baxay, magacu dhib maahe, balukaadiya moogta." Markaa waa lagu soo yar maagaya adiga laftigaagu, laakiin inta badan 90% likeska programku wuxuu ahaa 99.9%. Waxaan si aada ula yaabi jiray dadka dee amba waayeelkaa amba masaakiinta ila soo hadli jirtay ee oran jirtay: "Waxaad noo tahay cod amba waxaad noo tahay ilays."
Meel fariinta laga gudbi karo.
Ha, meel farinta lagu gudbiyo. Wuxuu kaloo programku abuuray in Soomaalidu guud ahaan ay farta ku fuuqdo wixii la odhan jiray musuq maasuq. Iminka meel kasta ummadda waad arkaysaa, musuq maasuqi bay la dagaalamaysaa, ka hadlaysaa, ma garanaysaa, ay dee farta ku fiiqaysaa.
Arrimaha badan laga faa'iiday.
Aha, waa ayaamaha laga arrimaha laga faa'iday programka. Midda kale, waxay kutusaysaa qofku inuu dee ka xoroobi karo. Muhiimka ugu wanaagsan horta kaysa waxa weye qofku inuu ka xoroobi karo suldaankiisa iyo wadaadkiisa iyo siyaasigiisa iyo qabiilkiisa intaba, waayo qofka haddii kale xor ma noqon karo. Marka programka markaanu sii deynaynay wuxuu ku dhisnaa program ah xorriyad, inuu qofku dee yahay qof damiir le, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Marka programku sidaas ayuu dhacayay. Waxaa laga faa'iiday dee, ma garanaysaa, in la wada hadli karo.
Mustafa, markii Martin yidhaahaan way arkaysaa dadka waxu arkayaan nin de Maraykana ama ajanabiga nooca kaas oo kalea.
Aad iyo
Haddana markay hadalkaaga la dhegeysto, waxaa loo qaadanayaa inaad tahay nin Soomaaliya caadi ah Ha, anigu laftayda oo aada ku aqaanay maan moodayn af Soomaaliga inaad ilowday, inaad iska noqotay dee nin iska ajanabiya.
oo qolqol jooga.
Laakiin markaan daawaday barnaamijyada qaar ka mid a, sida kii aad riwaayadaha kaga sheekeynaysay, aad kaga sheekeynaysay midhaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaan dareemay oo ninkii Mustafa isagoo kan caadiga u hadlaya, maxay beenta uga sheegayeen?
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Bal waxaad ku celisaa riwaayadihii kugu xusuusta badnaa intaad dibaddan maqnayd iyo fanaaniintii hore, waa Beri ama Iftin ama Halgan ama Heegan, iyo riwaayadihii aad geli jirtay.
Dee horta waan riwaayadihii dee Heegan amba Onkod amba Waa Beri, aniga horta riwaayadda seegi jirtay way yaray. Tii ugu horeysaan galay Dab Jacayl Kari waay ahayd, Dumista Aqalkooga iyo Arooska Inankayga, Hablayo Hadmaa Guursan Doontaan, Galbeed Waa La Xoreeyey, Hawaala Hawaala Jacaylkaynu Weerarka Aadno, Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan, If iyo Aakhiro, Waa Maadays Adduunyada Dadkuna Matelayaan, Dhada Roob Noqon Weyday, Sidaa Ma Isku Qabanaa Mise Waan Qasanaa, Hawaalaado Jacaylkii Weerarka Aadno.
Waarsaa Gaagaysay. Weerarka Aadno.
Marka waxaasoo dhan anigu waan daawan jiray. Kooxaha hadday noqoto Onkod iyo, ma garanaysa, hadday noqoto kooxdii kale dee Jeelasha, waxaasoo dhan anigu maalin kasta horta waan daawan jiray oo xagga Asluubta.
Onkod bay ahayd Asluubta.
Xagga fanka aad iyo aad baan u jeclaa. Dee aniga familigeyna wuxuu ka yimi family fanka jecel. Aniga awowgey waa Aar Xandulle Nuur, Silsilada Xaydha.
Iskuulka lagu dhigan jiray.
Waa Axmed Salaam Bede, sidii uu sheegay, waa qofkii isaga Axmed Salaam Bede fanka jeclaysiiyey ee markii ugu horreeyey, magaranaysa, fanka tusay. Marka anigu familigana waan ka yimi xagga fanka aad iyo aad u jecel. Waana jecel in anigu heeso. Dadku inay dhegeysan doonaan iyo kale ayay su-aashu taala, lakin waan jecel inaan heeso.
Heesihii aad xiiseyn jirtay ama fanaaniinta xiiseyn jirtay ee hadda jeer maankaaga ka guuxa ama maskaxda ka haysa yaa ka mid ahaa?
Niyow, aniga fankayga horta wuxuu ku xidhan yahay moodkayga. For example, markaan dee faraxsanahay, Sahradow oo kale, aad iyo aad gabadh farxaanad bay ahayd oo waan jeclaan jiray Sahradowo oo kale. Markii, ma garanaysaa, gabadh la odhan jiray iyadana, ma garanaysaa, oo Ifii Aakhira ku jirtay oo iyadana la odhan jiray Sahra.
Sahra Siyaad.
Sahra Siyaad, iyadana waan jeclaa oo riwaayadaha ay lahayd waan garanayaa. Magool waan jeclaa, Sahra Axmed waan jeclaa. Markaan moodkayga ku xidhantay, markaan doonayo inaan, ma garanaysaa, de wax iska dhiciyo, Maxamed Moogoo kale guubaabadiisa: "Soo jiid wanaagga jeeniga ku soo qaad amba ooda soo jabay dhaaxaan bala u jeede jiilaalku ima karo iyo jiidan cadaalo." Aabbaahayna heestaa wuu jeclaa, anna si gaaran u jecelay, laakiin waa markii aad de wax ka dulboodisaad heesaha ina Mooge dhegaysanaysaa. Markaa qof Ha, marka wax iska celintu badan tahay.
Marka wax iska celintu badan tahay.
Cabdiqays markaad lacag beesho kale, ninkii dooxa reer fura daadkama fogaadee, anuu taydiba u daran dooxii ku jabiyey daadka raacayay doonidii badweyn ila durugtay.
Heesaan aada u jecel oon qurbahana ku dhegeysan jiray ayuu ahaa. Xagga dhaqaale xumada markay kula soo daristo, adigaaba genyey gadaafaystay timahoo guuru feeranaye, geestayada miyuu faras shanqaadi jooga ya sawkan gubaya cadaawo gurma gurma go-aankii mooye miyuu geedba nool yahay. Marka heesahaasoo dhan waan dhegeysan jiray. Hadraawi.
Maandeeq maxaad ka dhegeysan jirta?
Maandeeq. Maandeeq de waa Maandeeq, sidii webi durdurayo labadiisa daamood, heestaasoo kale dacaladu isgaadheen. Waxaa la odhan jiray heestaas u malaynayaa Dayrcad bay. Heestaa Maandeeq waan jeclaa.
Riwaayadaha koowaad u jecleed?
Riwaayadaha dee horta number one If iyo Aakhiro, Saynab Ciga, gabadhii. If iyo Aakhiro maaha, Qabrigii Jacaylka.
Qabrigii Jacaylka.
Qabrigii Jacaylka, Saynab Cigood aniga noloshayda wax weyn ka bedeshay xagga jacayl kelmadda la yihahdo markaan maqlaba. Saynab Ciga 1982 aan ku daawaday magaalada Burco oo aan garanayaa, oo de yacni aan la ooyi jiray markaan carruurta aan isla jiray, ma rag unbaa dumar furay ah.
Iyadiyo
Aan ka xanaaqi jiray. Waan daawan jiray oo aad ba u fiicnay Saynab Ciga. Waxaan kaloo jecelay dee ciyaaraha kale, dhaantada, batarka, walasaqada, waxaasoo dhan, jiifka, batarka, waxaasoo dhan waan jecelay. Waxa aniga kaysa u dheer xagga fanka, anigu waxaan jecelay weliba fanka reer Xamarkana aad baan u dhegeystaa ilaa caruurnimadii. Gabadhaan ugu jecelahay waxaa kamid ah dee Caashe Cabdo, oon aad iyo aad weligay allahay fankeeda u jeclaan jiray, heesahaas oo kale.
Fenus Sheekh Daahir waxaan iyo Fenus Sheekh Daahir iyo islaantii kale riwaayadaha Banaadir, Faadimo Qaasim iyo
Faadimo Qaasin, xitaa Hilowle anigu waa dhegeysan jiray beriga cajaladaha yar lagu duubi jiray.
Riwaayadihii 50 maxaa warbixintii jacaylka 15-kii Shumey.
Waxaasoo dhan waan dhegeysan jiray fanka. Marka aniga fanku xuduud badan.
Mustafa, dad fanka waxaad ka soo jeedaa awowgaa uu gabi jiray.
Aad iyo aad.
Oo dee silsilada xaydha waa kii taariikhda gashahayd. Gabayada waa odaygu waa ku tiri jiraa farleyda. Adigu maxma ka hida raacday inaad muxuu samayso?
Anigu waxaan ku fiicanahay gabayada ma tiriyo, heesahana ma tiriyo, laakiin waan qabtaa waana dhegeystaa. Runtii waxaa jira gabayaan dee weligay jeclaa oo qurbaha dee noloshayda wax weyn ka bedelay oon si gaara u dhegeysan jiray, oo innagana dee iskuulladeena ku dhigan jirnay.
ka bedel
Laakiin anigu waxaan ahay dadkan xusuustoodu fiican tahay oo hal abuur nooc kale ah ayaa aniga laftigaygu iska leeyahay. Sheekatabiskaan ku fiicnaa inaad la Ha, sheekatabiskaan ku fiicnaa oo waxaan ahaa dadkii dee berigan yaryaren sheekada shubi jiray uun.
Inaad tiriso. Wadi halkan yimi, intii halkan aad joogtay magaalada Hargeysa muddada kooban ee wiiga iyo dheeraadka, dadkii qiimeynta la socon jiray fikrad caankee ay kaa siiyeen?
Aad iyo aad.
Ma yidhaaheen "Waa barnaamij fiican buu ahaa"? Ma yidhaaheen "Lagadaa barnaamijka waad nagu waashay"? Maxay dareen caankee ka bixiyeen?
Horta barnaamijka 99% waxaan isku dayay in xog rasmiya ka helo barnaamijka. Runtii waxaa ka soo baxay waxaan anigu aanan filayninba. Kow, inta qof ee barnaamijka daawatay, inta qof ee ku xidhan. Maalin dhaweyto anigoo airportka dabadiisa lugeynaya salaad hore subaxnimadii ayaan islaan yaro buul ku jirto oo laxoox karanaysa soo agmaray. Waan salaamay, waan ka tegey. Subaxnimadii dambaan soo noqda, waa ii yeedhay. Waxay ku tiri, "Hooye, adigu ma waxa tahay inanka TV-ga ka hadlay la yihahdo Mustafa?" Haa, inankaygaan la daawadaa ii kaa sheegay. Waxay ii sheegtay in dhul airportka ay ku leedahay laga qaaday oo uu magaranaysa iyaduna ay halkan dee iminka iska fadhido, laakiin waxay ii sheegtay inuu barnaamijkaasi yahay barnaamijka ay niyadda ku dejiso. Taasi markay dhacday, New Hargeysa, Masallaha iyo intan Jigjiga Yar, intan udhexaysa idaacadda Xero Awr ilaa 150-ka, dhowr meelood baan soo maray si aan afkaar rasmi u helo. 99% dadkaasi programkaas aad iyo aad ayay ugu dhaway, ayay u jecel yihiin, uguna dhow yihiin. Waxaa jira qof qof si yaroo gaara kuu qandhiifanaya, amba aan ka maagay xisbigooda, amba qof iyaga horkacayo leaderskooda amba hormuudkooda ah oo waxoogaa iska yar xanafaysan. Taasna waan dareemi karaya, laakiin si kalaan su-aasha u weydiiya. Waxaan ku ihahdaa, bal halkaas la garana guud ahaan programka sidiisa kale iga waran. 99% dadku way qaateen, laakiin waxay i gudbiyeen xog aniga igu muhiimsan: inuu ka xoreysnaa qabyaalad, inuu ka xoreysnaa nin jeclaysi, iyo inuu ahaa program dhexdhexaada oo dadka hadday xisbiya noqoto iyo hadday isku reer noqoto isu dheelitirnaa. Marka runtii aad iyo aad baan arrintaa ugu farxay, waana program la soo dhaweeyey.
Safarkaad ku timid dalka waa kii labaad.
Kii afraad.
Kii afraad, inkastoo inagu aan xilligaan saaray. Ma la odhan karaa sidii dadku maalinta hore kuu yaqaanin iyo sida maanta ay Mustafa ku qarayaan faraq intee laga udhexeeya?
Faraq weyn baa udhexeeyo, aad iyo aad oo udhexeeyaa jira. Marka hore dadku aad ima aqoon. Waxyaabahan la yaabay, berigi hore waxaan wareegi jiray suuqa saribada muuska laga iibsado, waayo waxaan qaadayay indha indhayn. Laakiin imika dee dadki waanu isbaranay. Taa laftigeedu waxay kutusaysaa dee mas-uuliyad gaar inay ku saaran tahay, xilkasnimo gaarana inay ku saaran tahay.
Waxaa kaloo jira, Calow, imaatinka halkani aad iyo aad bu muhiim iyo inaad dadka dareenkiisa rasmigaana ogaato waa muhiim, waana dee adigu qiimeyn un iska samaynin. Waxyaabaha halkan ka ogaaday waxaa ka mid ah aad iyo aad iyo aad aan ula yaabay nabadgelyadu muhiimadda ay u leedahay ummadda, oo inagu dadkan qurba joogdi inta badan aynaan taaban karaynin, oo laakiin ku salaysan dhuuxa dadka. Taa inaad dareento horta waa muhiim. Ta kale aan markaan imika imi aan dareemin waxa weya wada lahaanshaha in ay ummaddu aaminsan tahay inay dee degaankan wada yeelato, mustaqbalkana il fiican ku egtana waa muhiim. Marka aniga laftigeyga wax weyn ayaa iska bedelay oo wax ka tari doona mustaqbalka dambe si aan wax usoo dayn doono.
Waxaanad ku noqotay nin caana oo iminka Somaliland si aada hadduu lugeyn hadduu baabuur saaran yahayba loola waa kan barnaamijka qiimeynta sooma lagugu barta.
Waa dee haa, oo imika dadki waanu isgaranaynaa, dadkii waanu isbaranay. De waxaan rajeynaya si fiican oo dambanayso sii barano ya. Marka way jirtaa arrintaasna iyaduna.
Wixii qaladaad, wixii talo iyo toosin iyo tilmaan lagu soo jeediyana aad dib ka saxi kartaa.
Aanu dib ka saxayno. Programka gebigiisa waxa weeye in mar kasta dib loo soo baxo, loo soxo. Qiimeyntuna had iyo jeer waxaanu kusoo dari jirnay qiimeyn la yihahdo qiimeynta laftigeeda oo ummadda u furnaa. Marka arrintaasina waa arrin dee aan doonna inaan dib u saxno.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ku saabsanaa qiimeynta, barnaamijka qiimeynta ee Mustafa Ibrahim R Martin uu ka soo saari jiray dalka Maraykanka. Intaynu kan oo kale ku kulmayno, waxaad leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafa aada buu mahadsan yahay.